Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala gedisan oo saameynaya siyaasadda dalka. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, federaalka, dastuurka, doorashooyinka iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi warmurtiyeedkaasi lasoo saaray nuqul ka mid ah Kulan TV soo gaadhay. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019-ka, waxaa lagu qabtay shir ay kasoo qeyb galeen hogaamiyeyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad iyo aqoon-yahan magaalada Nairobi, kadib markii xukuumaddu diiday in shirar madax bannaan lagu qabto caasimadda Muqdisho, iyadoo cadaaweysatay xoogagga siyaasadeed ee ka fikirka duwan. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee kasoo bilaabantay Carta sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaasha waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha kasii baxaysa oo ay ugu yihiin qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda. Waxay kaloo xukuumadda ka mira dhalin weyday hirgelinta heshiisyadii amni ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah aysan kulan yeelan golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu geysay caburinta, cadaadinta iyo cagajugleynta muwaadiniinta ka aragtida duwan. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeeda si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xidhista wadooyinka, xanibaadda dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo dhalinyarada lagula kaco iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogeystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaadhiyaan. Talawadaag federaalka, dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaasha walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, kuwaasoo galay gacanta dad tiro yar oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kale walaac ka muujiyeen xidhiirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wadada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la-aanta siyaasadeed, daciifinta hay-adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la-aanta geedi socodka howlaha dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay cabsi geliyeen shacabka iyo saamilada siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ay halis gashay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee Carta kasoo bilaabmay sanadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda. Kasoo qaybgalayaasha waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo degan, iyadoo fudayd iyo fiirsi la-aan siyaasadeed ku maareysa siyaasadaha halista gelin kara jiritaanka qaranka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdiga lagu gelayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka Muqdisho. Waxay kasoo qaybgalayaashu dareen ka muujiyeen in muddo 2 sano ka badan aysan xukuumaddu bilaabin wadahadalkii dowladda federaalka ah iyo Somaliland, taas beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku haysa shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu baadigoobayo maqaamka Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen caburinta iyo cadaadinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Hogaanka dowladdu wuxuu iska indhatiray dhibaatooyinka shacabka Muqdisho la dul saaray oo u baahan hiil dowladeed. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socdaa uu keeni karo kacdoon shacab oo horseedi kara qas iyo fowdo, dalkuna mar kale uusan xamili karin. Gunaanad. Waxaa kasoo qaybgalayaasha u muuqata in labadii sano ee lasoo dhaafay in wixii hore u dhisnaa aan waxba lagu biirin, balse wax loo dhimay. Mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilkaba ah, kaasoo lagu saxayo khaladaadkii labadii sano. Sidaas darteed waxay kasoo qaybgalayaashu ku baaqayaan: 1, in hogaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo xilligeeda ku dhacday, iyadoo aan la aqbali karin wax muddo kororsi ah. Hadday madaxda dowladdu maqli weydo baaqida tala soo jeedinta, waxaan ku baaqaynaa in saamileyda siyaasadeed ay isugu yimaadaan dalka gudihiisa shir qaran bisha Juun 2019-ka, si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. 3, beesha caalamka oo aan baryahan u muuqanin in ay daacad ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in ay mudnaanta siiyaan howlaha lafdhabarta u ah nabadeynta iyo dhismaha dowladda Soomaaliya, kana waantoobaan hoosaasinta ay ku hayaan shacabka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi oo ay soo saareen bahda mucaaradka ee maanta ku shirayay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.